Baa mahad iska leh Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala nagu nicmeeyey nicmatulislaam. Nicmo laisi siiya maxaa ugu weyn islaamnimada. Ilaahay baa mahad iska leh. Bacda shukrillaahi, Ilaahay maarata shukrintiisa iyo nicmooyinka uuna siiyey, maxaan ku shukrinayaa idaaradii soo agaasintay, maamulkii soo hagaajiyey xafladdan wujuuhda aad u ifiso, towxiidka iyo caqiidada ka muuqato, wakadaalika muslimiinta soo xaadirtay, waalidiinta iyo ayakana sidii oo kale. Intaa kadib, inaan dheereeyo ma rabi. Adilo waa laga hadlay, caqli waa laga hadlay, waxaan laga hadlin ma laho. Keli maxaan rabaa qodobo yar inaan ka hadlo. Qodobka koowaad maxaa way? Aabbayaasha inaan la hadlo, dadka waalidiinta, aabbayaasha. Ilaahay muxuu yidhi? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Ilaahay muxuu ku tilmaamay ragga inuu qawaamiin u yahay maxasta iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa, asaga uu u qumi bacdallaahi, Ilaahay sokodiisa, asaga inuu reerkiisa ciddiisa uu toosiyo. Maadaama rag wanaagsan uu jiro zamanka egan, maxaa dhacday? Raggii inay mas'uuliyadda Ilaahay uu saaray in fara badan, noocay noqotaba, min jihati addiin wal owlaad iyo jiiraanka iyo meel walbaba, inay in badan ay gabeen. Ragga maxaan dhihi lahaa markaa? Ilaahay waajibkii una saaray ama uu inii saaray, nin walbaba inuu u qumo. Isla qodobkaa markaa dhinaca kale, hooyayaalka way. Hooyayaalka maxaan leenahay? Maxaa taagan tihiin doorkii gabdhaha saxaabada iyo ummahaatulmu'miniin. Dad baa u qabaa dumarka wax ducafo eh, waxba ahayn oo matruuq eh, maaragtay, meel iska fadhiya un bes, maamaa jiko jiko keli bes. Maya, dugsiga koowaad iyo reerka iyo wasiirka daakhiliga gudaha waa hooyada. Hooyada maxaan leenahay? Doorka Ilaahay uu inii saaray xagga diinta iyo reerka, ininkan inaa u qumtaan oo aad taagan tihiin meeshii martabadii gabdhihii saxaabadii ummahaatulmu'miniin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu soo baxay oo risaalada loo soo dhiibay, wixii ugu horgargaaray oo garab joogsaday dumarkay ahaayeen. Yaa ka mid eh? Ummunaa Khadiija radiallaahu canha baa ka mid eh, nafteed iyo maalkeeda ku bixisay. Ilaa axaadiista iyo cilmiga maxaa arki gabdhaha muslimaadka saxaabada intaasoo xadiis in laga wariyey. Ininkana meeshii baa taagan tihiin, doorkiina inaad qaadataan. Zabinkanna waa ogsoon tihiin dadka da'yarta eh iyo muxuu ahaa sidii dhallaanka loogu soo duulay, inaa maaragtay caqiidadooda iyo ilaalisaan iyo reerka dhaqankiisii idinka hoosta aad ka hagaajisaan. Qodobka saddexeeya maxaa waaye? Dadka da'yarta eh, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, weliba dadka hadda maanta aan la joogno waa xarooyinka waaweyn oo maxaa ka mid ah ee muxuu ahaa qaxootiga Xagadheer hadda taagannahay. Dadka da'yarta ee maxaan leenahay? Reer magaalnimo iyo horumar iyo wanaag iyo nolol wanaagsan diintuu xaggeedu jiraa. Ma taallo buufisaa ihaya, buufisaa ihaya. Gabar maxaan arkay weligeed Gaaris aan dhaafin baan oo umaaday suuqa Gaaris. Markaa adeer nood ma sheeg, waan aqaani jiray qaraabo way. Maxaa labadan beri maxaa se ahaan way, ma xanuunsatee? Maya, saa intaad no buufisaa ihaya. Afrika yaa ku noolaan karaa? Gaaris yaa ku noolaan karaa? Facdinkeed Nairobi iska dhaafay, webiga xag bay u tilaabsaneen, kabaandhaha taa ma qabto. Marka maxaan leenahay da'yarta leeyihiin buufisaa ehaya, wiilashan wada qoorta dheeroo dooray bilaad aa u malaynayso madaxa gaska leh, maxaaba kaloo ka daran ee sheegayaan dhallinyara maxay soo saareen wiilashaaba u diranbo ay leeyihiin wiilka sarwaalka uu qabo markii uu iska sii waayo waa in la iskugu tago la seexiyo. Wali maqasheen reer Gaaris? Annaka waxyaalahaasaan haynaa. Wiilka sarwaalka igi laga siibi seexanaayo.
Funaanada sakaraadka kilkilaha u joogto ee eguu soconi si dhurwaaga u dhutini, Ilaahay ka baq. Gabadha aamoodi gorayadii waasow joogta, ayadana bilig bilig leh, buufisa eya hal dhukaan ku dhacay aan u malayni. Tartiib, Afrika wax kugu dhaama lehe. Ciddaada joog, ciddaada joog, Ilaahay ka baqa da'yarta. Wiilka Maxamed Baaruud baa hadda dhegtu ii saaray, wuu soo istaaga wiilka. Muxuu yidhi? Sheekh, dhallinyarta qadaadka xiiraan ka hadal. Waaba ii qorneed, maxaa ka hadla? Lambar 3 wayaan dhehe. Ilaahay ka cabsada da'yarta. Hadda nasiib darro, kolba social mediaha inay gudbiyaan moogiye, dadkan dadka aan la hadlina ma aho. Gabdhihii wadaadada ah, hooyaalka sharafta lahaa, ilmaha caqiidada gabdhahaas arkiisin, xijaabka iyo nuurka saa uga muuqdo, wiilasha culummada saan uga hadlaay, intii khayrkii way joogaan. Inta aan la hadlina maxaan rabnaa inay YouTube-ka loo geliyo, idaacooyinka ay gaarto. Markaa da'yarta ayakana maxaan leenahay? Caqiidada iyo mabaadi'da Islaamka ilaaliya. Qodobka afreeya maxaa waye? Culummada. Hadda sheekh u hadlaaya, muxuu ahaa, markaska ka hadlaaye, meelo badan buu taabtay. Aad iyo aad juhuuddii ay bixiyeenna waan arkinaa. Maalinta labaad oo meeshan aan imaado wey markaskan Abubakar, nin maa wax ka baran ma leh. 1994 ani meesha xerta wax ka akhrisanaysaan ku jiray. Nin walbaba koob buu ka qaatay, nin madraso ku qaatay, nin xalaqaad ka qaataw. Sheekha markaa maxaan leenahay iyo wixii mathalkiisa meela joogaanba, culummada Soomaaliyeed inay dacwada loo joogsado, dhibaatada kaa soo gaaraysana loo dulqaato. Nabillaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam dacwadan wax oga dhib badnaa ma jirin. Dacwada markaa culummada inaan u samarno meelaan joogno oo waajibna saaran way. Baabka xukuumadda maktabka diinta ee hadda la as-aasay, anigoo ka mid ah afka ku hadli, annakana insha Allahu tacaala muxuu ahaa waa inii garab taagannahay maaragta wixii dacwee, wixii tacaawune. Maxaa ogsoon tihiin dowladdan Kenya kutoka 1963 iyo maanta nin culume, imaam kutub tafsiir akhrini oo diinta soo barta, jaamacad ka soo baxe oo dowladda payrollka ku jiro oo dacwada Islaamka ka shaqayna ma jiri jirin. Hadda maxaa bilaabeen ninkii la yidhaha Cali Bunow Qorone. Marka annakana xagga xukuumaddii dadkii mathalaaye ama xagga maamulkii raggan meesha fadhiyo kale ama xagga diinta iyo maarata programka wixii u xil saarna waa ina shaqaynaynaa. Markaska maxaan leenahay? Sheekh Mahdi buu yidhi calaacalo, muxuu yidhi taamkii hore muxuu ahaa wixii la sheegay asoo wadaadada, odayaasha iyo gabdhaha iyo hooyaalka iyo duqowda iska baryeelay, wixii mana soo gaarin. Sheekh waa qarqari doontiin, lacag weynay qarqarin doontaa, kol baraf wuu niigu dhici doonaa. Laakiin annaga maxaa waa niila jumaynaynaaye, laakiin nin dheer aad ha noo keenin. Haddii aa keentaana kaba qoob dheer ha u keenin, subax hor usii soconin. Inta qiyaastiisa lacag lala jumayni, lacag waa niila siin doonaa insha Allahu tacaala. Ee muxuu ahaa, waa wax dowlade inaa iska sugtaan. Jazaakum Allahu khayran, waan rajaynaynaa. Markaa jazaakum Allahu khayran, walaalayaal. Awalan wa aakhiran Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayga meeshan isku keen keene. Nin walbaba oo meeshan imaada, waalid iyo daaci, culumma iyo madaxda imaata meeshan iyo culummada kale, ducaadda iyo ardada, ninba waajib Ilaahay uu saaray baan gudanaynaa.